Waxaan idiin soo koobaya xalqada 20aad ee taxanaha Habboon Season 2. Zubeer wuxuu imaaday jaamacadda ay walaashiis Faize iyo Idil dhigtaan. Ujeedkiisa waa inuu Idil ka helo caawimaad si ay ula kulansiiso saaxiibkiisa uu xumeeyey. Idil ma rabto inay hadalkiisa dhegaysto, balse wuxuu ku istaajiyaa isagoo ugu tacsiyanayo geerida Aabbe Ducaale. Kadib Idil waxay ku dhahaysaa, kaama caawin kari la kulanka Jamaal, wayna isaga tagaysaa. Dhanka kale, Jamaal oo baaraya feelalka shaqada ayay taleefan ka soo wacdaa Doctor Xamdi. Waxay u sheegtaa inay kulmaan iyadoo u diidayso inuu sameeyo wax cudurdaar ah. Kadib wuu ka ogolaanaa. Idil waxay kafteeriya kuwada kulmayaan Xirsi oo shaqo ku jiro. Dhan kale, Axmed xaafadda ayuu imaaday. Habboon ayuu weydiinaya Hibo, balse waxay u sheegtaa inay qof la soo kulmayso. Aad ayuu u naxaa markuu hadalkaas maqlo, waayo Jamaal ayuu u malaynayaa qofka, balse Hibo ayaa u sheegayso inay saaxiibteeda la kulmayso. Axmed wuxuu qarsan weynaa jaceylka uu Habboon u qabo. Hibo ayaa xasuusinayso in Habboon dhibaato ku jirto, dhibaato kalena uusan u horseedin. Jamaal iyo Doctor Xamdi waa ay kulmeen. Xamdi waxay bilowday inay Jamaal u sheegto waxa ay muddo ku taamaysay. Muuqaalka ayaa noo soo qaadaya Silver Cafe. Habboon ayaa imaatay. Waxaan ogaanaynaa in iyada iyo Idil ballansanaayeen. Idil iyo Habboon ayaa kulmaya muddo kadib. Marka hore waxay ka wada hadlayaan waqtiyadii adkaa ay soo mareen. Idil waxay u sheegaysaa sida hooyada ugu malaysay inay Habboon ku khafiiftay kadib markii maalin iyo habeen ay ka hadli jirtay arrimo ku saabsan Habboon. Sidoo kale waxay u sheegtaa sida ay ku ogaadeen inay joogto guriga Zubeer. Habboon way la yaabtaa inay Faizo oo ah Zubeer walaashiis iyo Idil isku jaamacad dhigtaan. Sidoo kale waxay u sheegtaa in Zubeer uu iyada u imaaday si ay ula kulansiiso Jamaal. Intaa kadib Jacfar ayaa u keenaya dalabka oo Xirsi ka socdo. Habboon aad ay ugu farxaysaa isbeddelka uu Xirsi nolosha ka sameeyey. Doctor Xamdi waxay dareenkeeda u sheegtay Jamaal. Isaga wuxuu u sheegaa inuusan diyaar u ahayn xiriir labaad, sidaa darteed uusan been u sheegi karin. Sidoo kale wuxuu u sheegaa in wanaagoodu uu halkaas kasii socon doono. Xamdi waxay aadaysaa qolka nasashada iyadoo ka niyad jabsan. Jawaabta uu Jamaal siiyey ayay kala jebinaysaa muraayadda. Habeenkaas Maama Amran waxay rabtaa inay ogaato Cumar Yare waxbarashadiisa meesha ay marayso. Waxaa dhacaysa dhibaato. Cashada waxaa laga buuxiyey cusbo. Maama Amran waxay qaylo ku bilowday Ester oo cashada karisay, balse Ester eedda way iska fogeynaysaa. Kadib Maama Amran Xirsi ayay qolka igu imaa ku dhahaysaa. Dhammaan way ka wada istaagayaan raashinka. Ismahaan way dhoola cadaynaysaa. Iyada ayaana u dabamartay jikada, cusbadana ka buuxisay raashinka. Maama Amran Xirsi ayay dhagaha qayle kaga dhacaysaa. Xirsi wuxuu ku dejinaa inuu isaga la hadli doono xaaskiisa. Kadib Xirsi wuxuu u imaanaa Jamaal, wuxuuna u sheegaa inuu Ismahaan la hadlo weliba si aqliyaysan. Ismahaan qof kasta hadalkeeda wuu ka baqaa, waayo iyada way hadal kulushahay. Ester dharkeeda ay armaajada kala soo baxday iyadoo isku diyaarinayso inay xaafadda ka tagto. Xirsi ayaa la hadlayo, wuxuuna u sheegaa in wax walba kheyr ku dhammaan doonaan, niyaddan ay kheyr u sheegto. Jamaal wuxuu qolkeeda ugu imaanaa Ismahaan, kadib si aqliyaysan ay wax ugu sheegaa, balse iyada muran ayay la taagan tahay. Zaa'id ayuu u waaninaa, kadib wuu isaga tagaa. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada tan iyo halqada xigto. Nabadiino.